Dhibaatooyinka ay reer tuuleedku leeyihiin. Waxay tan reer midoo eeg, soo dhawow qalbi.
Dumarkaan reer magaalkana waxaan ku nacay waa bilaa dhaqan. Naamaanaad qalbi igu leedahay, ma nin baa tahay adigu?
Maanaan garan wale, waxa ka timi Sacuudiga qodxaala naawala waxaa la isidhahdaa, maxaan kuu soo qabtaa bal iminka?
Naanin baan caawa raacaya, waxaa la geynaya Boota Dheere. Waxaad keentaa waxaan ku caddaaday sii.
Booda Dheere waa halkee, walaal?
Dee Boota Dheere waa xaggan ka yimide, waxaan ku caddaaday sii, lacagtana ninkaygaa kuu soo diray.
Haye, waxaan ku siinaya kooka boodsar safanta iyo jiriftoo dhan kaa biinaya, sidoo kale qasqas VIP oo $4 oo keliyata, iyo sidoo kale shower gelkii aad jidhka ku dhaqanaysa.
Nahaadha inaad waxaan anigu aad tirinaysa ma garanaye, adigu ii dumaraya wixii naa ku caddaan jirtay sii, waxaad ku caddaatay bay sii dee.
Alatan lacagta ku dhex jirta maanta haddaan wax walba kusoo qabanaya.
Dee waayahe, waa adigan gariimiyo xisiiye, mayagaa udgoonba mise udgoon kalaan isticmaalaya?
Deemee cadaradu meel dheer bay nagama jiraan, waa kuwan malabkana sidoo kale isku naxayaan. Xaajigu durba kaa tegne, alaabtaadii oo dhanna waan iskugu kaa wada xisaabiya. Xaajiga u sheeg waa $70.
Haye walaal. Xaaji, waxay tiri gabadhu $70 weeyaana soo.
Dee xaaji, $100 iguma jirtee, $100 soo raaciyay, soo dir.
Oo walaal, wuxuu yidhi 70 ma baxee, ma 100 baad haysa aad raaciso?
Haye walaale, nambarkiisa sheegaan ku dirnaa lacagta.
Dee walaal, anigu lambarkiisa dhakada kama hayee. Dee walaal, malaadaaba la soo bixi karaa.
Waan ku diray walaaleyse, soo raac kudha 170 kaba soo dir.
Haye walaala, iminkaan u sheegayaa.
Nambarkaad la hadashay wuu xidhan yahay.
Walaal, wuu xidhay buu yidhi, muxuu ka wadaa talo?
Xidhan yahayaa, waaba tuugta soo bahaysatay, haddana askarta ku garaacaya.
Askara!